Magac xoqasho beelo ballaadhan, caaqiliin yoomileya oo qabanaya shaqadii salaadiintii ka sarraysay, siyaasiyiin aan mug iyo miisaan ku lahayn saaxadda siyaasadda, shaqadooduna ay tahay sarrifka reyd hoose oo reerahooga ah, hadh aan hoos lahayn, kaasoo tiirashiisu ay yihiin annagaa dhisnay, annagaa samaynay, waan ku tabacnay iyo wax la mida. Halka siigadu ay ka kacaysa Saylac, aawe qoysaskii Xaaji Khayriya Diide, ma haysaa Maris Muuse, Cismaan iyo Celi warkoodaba daa, halkaa Bokor iyo Aadan unuunka uunu soo jeedo, Maxamedna aanu garanayn meeluu u socdo. Haddaadse maqli jirtay doonyihii Bumbay, ma bir baa ku jaban? Maanta waxa ay maraysaa 13 kursi, ma dhib baa ku jira? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii maanta halkan waxaan u soo istaagay inaan dhowr qodob oo kooban ka hadlo. Marka barnaamijkayga ayaan dhex gelayaa ama hadalkaygan. Qodobka ugu horeeya ee aan ka hadlayo waxa weeye odayaal niman salaadiina sheeganayay oo ka hadlayay media. Odayaashaasi kuma ay hadlaynin magacooga, waxa ay ku hadlayeen magaca beelo ballaadhan oo dega gobolka Awdal, iyagoo sheegaya markaa in ay yihiin beelaha Maxadcase ee degaanka gobolka Awdal. Run ahaantii magacan ku hadalka beeluhu ayaamahan dambe wuxuu noqday wax qandaraas inta lasoo qaato lagu hadlo. Horta beeluhu way ka ballaadhan yihiin wax 11 qof oo meel taagan ama 12 qof oo meel taagan. Beeshani ama beelahani waxa ay leeyihiin salaadiin la yaqaano, kuwaas oo ku suntan magaca beesha ku hadla, kuna hadla waxa ay dadku markaa iyagu ku wakiishaan. Laakiin nimanka maanta hadlayay run ahaantii waa niman calooshooda ka hadlayay weeyaan, niman aqligoogu xataa uu keenay maaha, waa niman calooshooda ka hadlayay. Waxa ay ku hadlayeen hadallo gunnimo ah oo hooseeya. Run ahaantii durbaanka ay garaacayeen ee ahaa, maad aragtay, waxaan nahay beesha ku fadhida madaxweyne ku-xigeenka, waxaan nahay beesha muxuu ahaa xisbiga maxay dooratay beesha, waxaan nahay. War waxa laga hadlayo beel ma aha, waxa laga hadlayo madaxweyne ku-xigeen ma aha, waxa laga hadlayo waa masiirka dadka reer Awdal weeyaan. Waxa weeyaan ummadda meeshan degaankani waxa beesha caalamku bixiso iyo sistamka meeshan ka jira wax ma la qaybsan kartaa? Waxa la isku hayo waa 30kii sano wixii jiray, ma la sii wadi karaa? Ma la sii wadi karo. Waa wax soo gabagaboobay, waa wax dadka qaarkii waxa ay ku hadlayaan ay tahay wax laga yalaalaqsado. Walaala, beelahan waa beelo weyn, waa beelo deegaankaa degan, waa beelo maad aragtay taariikh ku leh dalkan. Ma aha wax 11 qof oo cawlan oo meel taagan oo ku caan ah. Ragga qaarkii waxay ku caan yihiin kala kaxaynta ummaddan degaankan degan bay ku caan yihiin. Way dhammaatay waqtigii la odhanayay haddaanu beesha reer hebel nahay, beesha reer hebeli. Way dhammaatay waqtigii, waa la soo gebagabeeyey. Waxa weeye beesha reer hebel waxay tahay beel midnimo ah, ummadda gobolkaa deganna waxa ay raalli ku tahay inay midnimadeeda ilaashato. Haddaanay la qaybsan karayn ummadaha kale wax kale, waa inay gooni u istaagtaa, waxeedu bannaanka waa inuu yaallaa. Way dhammaatay waqtigii beelaha la xoqeeyey. Waxaanse u sheegayaa oon qodobkaa raacinaya rag dhallinyara oo la soo diro oo laga soo dira Hargeysa. Bilaahi caleyk, ragga qaarkii gaajo ma hayso, gaajo ma hayso. War wixii aad qaadi karteen, wixii aad qaadi karteen waad qaadeen. Haddii meel wax ay noqonayso, qofka bini aadamku waxa fiican maskaxdiisu waa inay siiso. War waad dheragtay wixii aad ahayd baxaaraan iyo xaalaan. Waxa fiican inay dib iskugu noqdaan, maskaxdoodu ay siiso. War waad dheragtay, haddaad garan weydo waad dheragtay, gunimaad u dhaadhacdaa sida hadda socota. War waqtigaa dadka qoraya, war taariikh baa socota. War yaynaan maad aragtay ubadkeenna sidii aynu inagu meeshii aynu inagu nimidnay yaani ubadkeennu berri imanin. Horta taa halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ta labaad ee aan raba inaan ka hadlo waxa weeye dhallinyarta reer Awdal. Walaalayaal, waxa aad taagantihiin waqtigii maanta aad taladiina gacmaha ku qabsan lahaydeen. Waxaad taagantihiin waqtigii maanta aad ubadkiina aad hoos u eegi lahaydeen. Waa ay dhammaatay waqtigii odayaashu iyo dadka maad aragtay qaarkii ay magacyadiinna iyo meelihiinna ku hadlayaan sidii kuwii cawlcawlaa ee maanta meesha taagnaa. Waxaan idin leeyahay waxaa iman doontaa kala jab iyo in laydin kala kaxeeyo iyo in laydin kala sheekeeyo, sidii maantaba aad arkayseen nimankii meesha taagnaa reerkii ay ku hadlayeen magacoogu salaadiin bay leeyihiin caana oo la yaqaano oo dad ehlu sharaf ah oo meel ka istaagay arrimaha maanta jira. Waxaad arkayseen Kuwa aanaan arag meel ay ka yimaadeen iyo meel ay joogeen oo maanta socda. Ragga qaarkii shalay markii ay yimaadeen odayaashu ee ay ka hadlayeen talada dadkani way la socdeen. War maxaa bedelay? Calooshiisaa bedeshay, aqligiisu ma bedelin. Hadduu aqligiisu bedelo waxbuu ka hadli lahaa, laakiin calooshiisaa bedeshay. Ragga qaarkii hadlayay waxay muxuu ahaa ka hadlayay ayaamahan miidiyuhu waxay ahaayeen raggii ku doodayay 40% waa in dadkan la siiyaa. Maxaa bedelay? Waxa weeye masiirka carruurtayada yaan lagu ciyaarin. Waa la idinkala qaybin doonaa, waa la idinsii dhexgeli doonaa, waa la idiin iman doonaa, waxaa la idin odhan doonaa reer hebel baa tihiin, idinku kalarkanaad leedihiin, kuwaasi kalarkaasay leeyihiin. Muxuu ahaa beeshayadu waa beesha meesha fadhida, waa beesha caynkana, waa beesha caynkana. Walaalayaal, wax meel aynu fadhino iyo wax aynu meel joogno, 13 kursi, 82 kursi kuma dhex fadhineen. Hadday beesheennu ay sharaf leedahay, ay sharaf ku leedahay, halkaa kuma dhex fadhineen, xaqeeday goosan lahayd. 10 goor in ka badan ayaa la wada hadlay oo ummadda meeshaa joogta ay tiri war aan waxma wada qaybsannaa. Laakiin ninka maanta kule wixii la qoray iyo wixii laga wada hadlay iyo wixii waxba qaybsan mayna ee waxaan ku marinayaa in aad maad aragtay 13 kursi aad nagu dhex fadhido oo aadan cod lahaanin, waxa ay ku tusaysaa mustawaha ninkaasi waxa uu kuu hayo iyo halka uu taagan yahay. Waa ihaano inaanu ku dhex fadhino 13 kursi, 82 kursi. Waqtigeedii waa ay dhammaatay, way soo gabagabowday. Cid cid waxba ma siiso, cid cid waxba kalama maqna. Haddaynaan wax qaybsan karayn halkaasaanu istaagaynaa, wixiinana halkaasaanu ula baxaynaa. Cid cid baryaysa ma jirto. Kuwa gunta ah ee socda meeluhuna way dhammaanayaan, waqtigoodii wuu dhammaaday, waa lagu kala dareeray. Taas ka hadlo dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, walaalayaal, durmaanka qabiilku iyo rag qaasa oo shaqaystay muddo dheer bayna dul taagnaayeen. Muddo dheer, muddo dheer baan lahayn halkay wax ka qaldan yihiin, war halkay wax iska qaban laayihiin, maxaa dhacay in maanta 30 sano kadib laynagu soo celiyo waa beeshii maxayga ahayd, waa beeshii maxayga ahayd, waa beeshii maxayga haysatay. Ninkiisi wuxuu yidhi qajeelan qacda waaga qoraxdiisa iftiintiya qaansa roob u kayd oo sheedii iga qoslaysa. Hadday waxaase wax tarayaan, qajeelaanu soo marnay, madaxweyneaanu haysanaa, beesha madaxweynaha haysataanu nahay, beesha madaxweyne ku-xigeenka haysataanu nahay. Waxaasi way soo afjarantay. Walaalayaal, yaynaan mustaqbalka caruurteenna dad shilimaad yar qaadanaya oo caqligoodu aanu hadlayno, calooshoodu hadlayso, yaanay walaal ummaddan kala kaxayn. Cidna uma baahnin. Dad waxaan nahay Soomaaliyeed halkaa degan, nimankaa walaalaheena iyo ummaddaa kale meesha haddaynu wax isku darsan karnana waynu isku darsanaynaa, haddaynaan wax isku darsan karayna nin walba wixiisa gooni buu ula baxaya. Gudnimo dambe iyo 13 kursi oo dambe oo meelaha lagaga hadli doonaa ma jiri doonto. Kuwa lasoo dirayo waxaa la yidhi waxayna bareen waxayna badeen baa ka daran, waxayna badeen waxayna bareen baa ka daran. Bal qofka maanta isagoo da'yar oo dhallinyara oo qaarkood ay haystaan baasaboorro kale oo caruurtoodii aanay gaajoonayn gacmaha hoorsanaya ee meesha taagan ee wax yaroo la siiyey ee sandareero yar intay dadka u soo horkacaan, war hebelow meesha ka baxa, war hebelow kan leh, waqtigaa xusi doona. Kuwaa waxba ma odhanayo, waxana way dhammaanayaan, wax waxaan ka badnaaba way dhammaadeen, tanna waa dhammaadkeedii. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Samaroon, ummadda Gedabuursi, weligay ma magacaabin beelo, laakiin maanta waan magacaabaya ummadda beelaha Gedabuursi ee gobolka Awdal degan iyo beelaha kale ee la nool ee dadka gobolka degan, dadka Soomaaliyeed ee meeshaa yimiday ee meeshaa degan ee waxaa maanta maqlay ee dhagahoogu maqlay iyo kuwo maalmahan hadlayay oo magacyo kale ku hadlayayba, waxaan leeyahay nimankaasi waxay ku hadleen nabar gardarra Allah idinka dhigo, nabar gardarra Allah idinka dhigo. Waanad mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.